Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, halkani waa telefishinka Dalsan, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkii Madasha Baarlamaanka, wakhtiyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka Dalsan, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Caadiyan, daawadayaal, barnaamijka waxaa idiin soo saara anigoo ah Cabdifataax Xasan Axmed Kalgacal. Waxaynu ku eegnaa, daawadayaal, barnaamijkan ajendayaasha siyaasadeed ee horyaalla baarlamaanka federaalka labadiisa aqal. Sidoo kale waxaynu ku eegnaa xubanayaasha siyaasadeed ee markaasi dalka ka jira oo ay nala falanqeeyaan xubno ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo weliba sidoo kale dadka markaasi waxgalka ah ama faahfaahin badan ka sii kara hadba barnaamijka mowduuca markaasi uu danaynayo. Daawadayaal, sida aad la socotaan, toddobaadkii aanu ka soo gudubnay dabayaaqadiisii deegaano ka tirsan gobolka Sool waxaa ka dhacay dagaallo aada u xoog badan, taas oo markaasi ay ka dhasheen khasaaro markaasi naf iyo maalba leh. Inta la xaqiijiyey, ku dhowaad 80 ruux ayaa ku geeriyootay, waxaana la sheegay inay ku dhaawacmeen in ka badan 140 ruux. Labada guddoon ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa aqal ayaa soo saaray markaasi baaqyo loo jeedina dhinacyada halkaasi isu haya in ay markaasi nabadda qaataan, islamarkaana dadka halkaas waxyeelada ay ka soo gaadhay gurmad deg deg ah markaa la gaarsiiyo. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ayaa sidoo kale magaalada Muqdisho ku jira toddobaadka aanu ka soo gudubnay, iyagoo ka hadlay xaaladda gobolka Sool ka taagan, waxaana ay baaq u jeediyeen maamul goboleedyada iyo weliba sidoo kale dadka aqoon-yahanada iyo nabadoonnada inay qayb ka noqdaan deegaanadaas nabadda markaasi laga doonayo in laga islaaxiyo dagaalkaas, maadaama uu saameyn xoog badan ku yeeshay dadkii reer miyiga ay halkaas ku dhaqnaa. Deegaanka dagaalka uu ka dhacay waxaa lagu magacaabaa Dhumaay. Haddaba waxaa jira xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo markaasi gurmad halkaa u tegey oo dadkii markaasi khasaaruhu uu ka soo gaadhay u soo qaaday magaalada Muqdisho intii xaaladoodu ay halista ahayd. Waxaa ka mid ah haddaba oo barnaamijka nagala qaybgali doona xildhibaan Axmed Maxamed Axmed oo loo yaqaano Dubays, oo ka tirsan xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan, marka hore kusoo dhawo barnaamijka Madasha Baarlamaanka ee telefishinka Dalsan. Marka xigta, bal waxaa nooga warantaa haddii aad tagteen bal dhulka dagaalka uu ka dhacay iyo sida uu markaasi dadka deegaanka u saameeyey.
Waa mahadsan tahay. Waan soo dhoweynayaa adiga iyo saaxiibada Dalsan TV ba. Waadna ku mahadsan tihiin inaad ila wadaagtaan fikirka iyo arrinta meesha ka jirta. Marka koobaad, horta waxaan mar labaad ku celinayaa tacsi dadkii meesha ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmay ee ehelka ahaa ee daanada culisay kala gaadhay. Inta dhimatay in samir iyo iimaan, ummaddii ay ka dhinteen, dadkay ka dhinteen ehelkooda waa ka siiyo, naxariista jannana Allaha geeyo, kuwa dhaawacana in Ilaahay u boogadhayo, caafimaad deg dega siiyo. Waxaan kaloo Ilahay uga baryaya in dhibtaas dadka dhex taala walaalaha uu ka qaboojiyo, kana dhex siibo cudurkii dhibaatada taalla. Marka saddexaad, waxaan u mahad celinayaa dhammaan cid kasta oo ay damaqday arrintani, oo ay ugu horeyso booqii xukuumadda federaalka Soomaaliya golayaasheeda kala duwan ay ka soo baxay, labada gole baarlamaanka, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahaba, baaqii ay jeediyeen iyo gurmadkii ay fidiyeen oo u fidiyeen dadkii dhibaatada iyo dhaawac soo gaadhay intaba, iyo cid kasta oo arrintaas ay damaqday oo baaq nabadeed iyo wuxuu sheegay dadkaasa sii daysayba waan u mahadnaqayaa. Marka labaad, gurmad halkan aan kaga tagnay, annagu waxaan tagnay Gaalkacyo iyo Garow aan tagnay. Waxaanu u tagnay dadkii dhaawaca ahaa ee meelaha yaallay. Waxaan kaloo la kulannay dadkii u ambabaxayay ama u qalab qaadanayay nabadaynta. Wixii aan arki karinana waanu aragnay, wixii aan la hadli karinana waa la hadalay. Meesha hadda dhibtii dhacday ee maalintii dhato dhacday ee aada u foosho xumayd una cuslayd, gurmad badan baa hadda ka socda hareeraha oo dhan, gobollada ku dhow dhow gobolka Sool meelihiisa kala duwan, Buuhoodle, Mudug, Nugaal iyo Bari iyo Sanaagba gurmad baa ka soconaya intaan anugu hubo, oo la rabo in arrintaa lagu dhex galo laguna nabadeeyo dadka. Waxaana rajaynaya insha Allah inuu noqdo dadaal midho dhala.
Bal waxaad noo sheegtaa khasaaraha intaad soo aragteen markaad meesha tagteen oo gurmadkii Gaalkacyo iyo Garowa tagteen oo ahayd goobihii dadkii meeshaa kusoo waxyeeloobay lasoo dhigay.
Annagu runtii goobihii dagaalku ka dhacay exactly ma aanaan tegin, laakiin waxaan tagnay Garowe iyo Gaalkacyo oo ah meelaha qaybo ka mida la keenay dhaawacyada. Inkastoo dhaawacyada meelaha kala duwan la geeyey, waxaa la keenay Garowe, waxaa la keenay Gaalkacyo xoogooda, waxaa la geeyey Laascaanood dad badan, Burco qaar baa loo qaaday, ilaa Hargeysa waa la geeyey, ilaa Carmo dad dhaawacoo kala duwan oo noocyo kala duwan leh buu ahaa. Dhaawacyadaasi wax culus iyo wax sahlan bay lahaayeen. Waxaa jira dad badan oo intii dhaawaca la keenay goobihii dhaawaca ku dhintay, markii la keenay dib u dhintay oo ku naf waayey.
Haddana meelihii dhaawacyadii intoodii badnayd way yaalliin, weli way jiraan. Halkan waxaa anagu soo qaadnay oo keenay 22 qof oo dhaawac ah iyo mid ka dambeeyey, 23 qof oo dhaawaca baa yaalla. Shaqo fiican baa runtii laga qabtay. Gurmud aad u ballaaranna xukuumadda federaalka Soomaaliyeed oo ku ammaanan kuna mahadsan weeye u fidisay, gacantana lagu hayaa.
23-ka qof oo aad Muqdisho keenteen, ma waxay ahaayeen dadkii ugu daraa ee meesha ku waxyeeloobay?
Meelaha aanu tagnay dadka ugu cuslaa bay ahaayeen, ugu daraa bay ahaayeen.
Marka waxaad noo sheegtaa kaalinta, maxaan ku rahdaa, dowladda federaalku ay ku lahayd, maadaama hadda aad aada ugu mahad celinayso.
Dowladda federaalka waxay ku lahayd baaqiyo isdaba jooga oo ay arrintaa ka tidhi. Waxay ku lahayd in madaxweynuhu uu si toosa ula hadlay odayaashii labada dhinac oo uu arrintaa ugana tacsiiyey, si uga xun yahana uu sheegay, uuna ku tirtirsiiyey in hawshaa si deg dega wax looga qabto, dhib dambena aanay dhicin, loona gurmado meesha. Wuxuu kaloo u ballan qaaday isagiyo ra-iisul wasaaruhuba inay gacan mugle ka geysan doonaan haddii lahaydmo nabadeynta iyo dib heshiisiinta labadaba.
Coqaasha iyo dhinacyada nabadoonnada halkaa jooga haddaad la xidhiidheen, maxay tahay dagaalkan waxa keenay?
Dagaalkani waa waqti dheer buu soo socday, wuu soo jiitamayey. Marar badan oo hore baa nabadayn la galay, la dhex galay, laakiin dagaal soo noqnoqday markiisii hore aana qabiil iyo waxa kusoo bilowday buu ahaa, iska daba tegey, marba mar ka dambaysana ka sii darayay, sii xumaanayay oo soo socday muddo dhowr toban sana wey.
Miyaan marka odayaashii iyo samadoonnadii deegaanka joogay aanay, maxaan ku rahdaa, nabadda aada xoogga u saarin, maadaama arrinta muddo dhowr iyo toban sana ayba soo socotaba oo wax fog bay tahay?
Aad baa la isaga xil saaray, laakiin amuuraha Ilaah baa iska leh. Waxaa la yidhi aadamuhuna waa talahaye, Ilahayna waa taawahaye, Ilaahayna waa talahaye. In wax joogsadaan Ilaahay baa amuurta iska leh, laakiin dadaal xoog leh baa la saaray, lagama fadhiisan. Wax dadaalo loola hadhina ma aanay jirin, laakiin weli may dhammaanin. Xilligii Ilaahay idmay bayna dhammaan doontaa insha Allah. Waxaan rajaynaya inay si dhaqsa u dhammaato dee Alle.
Deegaanada hadda dagaalka uu ka dhacay, maarata sida xun oo weliba u saameeyey, dadkana daawanaya haddaad u sheegto amana dhegeysanaya, bal sharaxaad naga sii, waa deegaano caynkee ah?
Jaha ahaan magaalada Laascaanood bay koonfur kaga aadan yihiin dhulkan dagaalku ka dhacay, aadna ugama dheera. Meesha ugu dhoweey Dhumi hadda la yidhahdo waxaan qiyaasaya exactly 35 kilomitir inay u jirto magaalada Laascaanood koonfur ka xigto. Meelaha kale ee la xidhiidhana waa deegaanada ay ka mid yihiin Dharkayngeeyo iyo Dabataag iyo areadaas weeye oo ah dhul isku dhow dhow.
Laakiin xildhibaan, dagaalka markuu dhacay marka la eego, ma kii ugu darnaa baa ka hadda dhacay mise waxaa jira dagaallo kale oo sidan oo kale u dhacay?
Dagaalkii ugu khasaaro ballaadhnaa, ugu dhimasho badnaa, ugu dhaawac badnaa, ugu foolxumo badnaa wey runtii.
Oo isla ma halkan deegaanka Dhumaay kaliya ku koobnaa mise deegaano kale u saameeyey?
Dhumay keliya buu ka dhaci karaa.
Waxaad ii sheegtaa maxay tahay laakiin hubka la isku isticmaalo iyo awoodda intaan la eg xaggee baa laga keenay?
Awooddan intan la eg dee beelaha gudahooday ka timi. Hubka iyagaa haysta, teknikada iyagaa haysta, qoriga iyo rasaasta iyagaa haysta. Wixii dhibtuna dadkay dhex taallaa. Wakhtigaas ilaa wakhtiganna dadku wuu hubaysan yahay oo hubka lama odhan karo maxaa hub loo helay iyo maxaa xaggee waxaan laga keenay lama odhan karo. Dadku beeluhu iyagaa hubaysan, teknikadooda iyagaa leh, hubkoodana iyagaa leh.
Laakiin dagaalka intaa la eg inta aanu dhicin nabadoonnada waa ku bixi kareen, waana kala qaban kareen. Haddeer khasaaruhu waa lixaad weyn yahay, aad buu u daran yahay, weliba dagaankii aad buu u saameeyey dadkii inta aanu xitaa dagaalka aan qayb ka ahayn xitaa waa barakacayaan oo deegaanada waa ka tegayaan.
Waa run, barakac badan baa jira oo meelaha qaarkood dadku ka barakacay. Meel dagaal ka dhacdo in dhib intaa ka dhacdana inaanay adigu barakac la'aanayn oo dhibaato la'aanayn waa dareemaysa adiguba. Runtii way ballaaran tahay dhibta meesha ka dhacda.
Marka waxaad ii sheegtaa nabadoonnada ma la xiriirtan markaad inta hadda Garowe joogteen ama Gaalkacyo joogteen?
Waxaan la xidhiidhnay nabadoonnada iyo waxgaradka labada beelood. Waxaanu kaloo la xidhiidhnay isimada dhaqanka ee deegaanada ah aanu soo kulannay Garowe hadda kusoo aragnay markii ama baxayeen. Waxaan kaloo la xidhiidhnay dadka ku howlan hadda sidii arrintaas loo qaboojin lahaa, nabadeyn fiicanna loo dhex dhigi lahaa. Waanu dhammaantood la xidhiidhnay.
Intee maalmood buu socday dagaalka?
Dagaalkani xooggiisu hal maalin buu dhacay, kan dambe hal maalin buu dhacay xooggiisu.
Meesha lagu dagaalay ma miyaanay ahayn meel dabcan tuulo ah oo dhinacyada dagaalamay xitaa gabaad micnihii ay ku kala samaysan karaan? Maxaa khasaaraha intaan la eg keenay?
Dee khasaaraha intaa leeg aaladda la haystay iyo sida la isugu diyaar garoobay baa keentay.
Arrintan waxay ahayd marka loo fiiriyo dagaal soo qorshaysnaa muddo soo socday.
Dagaal dee dad colaad intaa soo socotay isku soo hor fadhiyay isku soo noqnoqonayeen wey.
Laakiin nabadoonnada xal may u waayeen baad ay kula tahay, maxaan ku rahdaa, sidii arrintan loo nabadeyn lahaa? Maxaa intan oo dhan soo gaarsiiyey?
Aad baa la isugu dayey, laakiin dee qadartu may noqon. Aad baa la isugu dayey.
Waxa laysu hayo maxay noqon karaa?
Waxaa la isku hayo dee wax uun dhibta dhaliyey oo aniga kuu sheegay aanay kasoo bilaabantay waagidii hore muddo dhowr iyo toban sano ka hor, wixii bas kasoo daba laalaab, soo kacay, soo kacay, soo kacay, way soo socotay uun, marba marka dambaysana way kasoo xumaanaysa oo foolxumada kordhaysa.
Dadka deegaanka meesha jooga miyaana jirin maamul kala haga iyo maaragta awoodo sharciyadeed oo maxaan ku rahdaa?
Wax maamula oo meesha ka jira oo jooga ma jiro, balse maamulka Somaliland baa access iyo saameyn kule meesha. Waxaa dadka jooga maamul ahaan ugu dhow oo access iyo saameyn ku leh, isagana lagama dhib la'aa. Kalsooni hore dadku shacabkii meesha isaga ku qabanin ma aanay jirin. Haddana dee waa dhinacyada horena kuwa hore way uga cabanayaan, kuwa dambe hadda way ka cabanayaan.
Macnihi ma waxaad leedahay dhibaatadanba qayb ka yihiinba?
Waxaaba loo odhan karaa dhibaato waxay qayb uga yihiin dee hubkan iyo waxa la soo adeegsaday labada ciidan ba iyagaa mushahar siiya, labada ciidan ba iyagaa mushahar siiya meesha ku dagaalamaya.
Sidee bay marka qayb uga noqdaan iyagu? Ma dhinacyada dagaalamaya ma qayb bay taageeraan ma?
Maya, saama labada dhinacba, labada maleeshiyaba labadaba saameyn bay ku leeyihiin oo way siiyaan saanada iyo saadka iyo ma garanaysaa iyo mushaharkaba way siiyaan.
Ujeedka ay kala yihiin maxay tahay markaa?
Taa maanaaqa ujeedka ka leeyihin waxaa weeye iyagu ciidan ahaan bay u qaramaysteen, mana kala celin oo ma dhex joogin. Hubkii iyo ciidankii beeluhu haysteen oo ay qarameeyeen oo mushaharka ku siinayeenna waa la isku dilay.
Marka dhinacyada hadda dagaalamay waxaan oran karnaa waa dhinacyo ama ciidamo maamulka Somaliland hoos taga unbay qayb ka noqon karaan oo waxa halkaa ku dagaalamaya khasaare intaa la geeyo.
Labada ciidan ba maamulka Somaliland gacan buu ku leeyahay, waxbuu siiyaa, uu taa ku leeyahay.
Iyagaa qalabeeyey, iyagaa maarata tababara, iyagaa dhan walba ka taageeray.
Adigu labada ciidan ba saameyn buu ku leeyahay.
Laakiin dadkana daawanaya iyo dadka qaar baa waxay u haystaan dad reer miyi oo meesha degan inay yihiin dhinacyada dagaalamaya.
Dee waa sidaan kuu sheegay, dagaalku laba beelood buu ka soo jeeday asalkaantiisu, laakiin tanaad kusoo celcelinaysa ciidanka labada beelood ciidamadooda, labada meelood ciidanba Somaliland mushahar bay siisaa.
Waaya, waxaad ii sheegtaa maxaa hadda qorshe ah oo hadda loo dejiyey arrintan oo u diyaarsan?
Arrinta hadda wallahi gurmud xoog laga galay, dhul badan baa gurmud ka soconaya, ha noqoto deegaanada ku dhow dhow iyo gobollada ku dhow dhow, ha noqoto wixii labada beelood ka baxsan ha noqoto, aad baa loogu gurmanayaa insha Allahu tacala. Waxaana jecel lahay inay qabowdo, xal kama dambaysana laga gaari doono insha Allah.
Yaa marka diyaar garoobaya? Ma dabcan labada maamul ka waran, Puntland iyo Somaliland, maxay ka qaban karaan arrintan way kula tahay haddeer?
Anigu waxaan qabaa labadooda hadda mid wax kama qaban karo. Xalku wuxuu ku jiraa dadka diriiraya oo Ilaahay qalbigooda geliyo waxay isu yihiin, Ilaahay qalbigooda geliyo inay dhibtan maaragtay soo noqnoqotay ay ka durkaan oo iska daayaan, faraha ka qaadaan, heshiiska nabad waartana ay maaragtay u gudbaan. Dadka ehelka ah ee aan iyaga ahayn ee labadooda beelood ka baxsan ee saaxiibul caqliga ee samaha jeclan ay ka qayb qaataan, saasaan rajaynaya.
Laakiin xildhibaan, marka la fiiriyo armay arrintan saameyn ku leedahay tii xaaladda Tukaraq ka taagneedoo maxay ahayd labada maamul Puntland iyo Somaliland isku hayeen?
Ma khusayso, ma khusayso arrintaa Tukaraq iyo tan isku nooc maaha.
Jiha ahaan ma isku dhow yihiin baad leedahay?
Ma iskumana dhow, waa shuqul.
Marka tan waxaad leedahay un waa arrinta aanada iyo waxa hore u jira un kaliya la xiriidha.
Arrintaas soo jiitamaysa wey.
Marka waxaad ii sheegtaa bal hadda dagaal baa dhacay, khasaare aad u xoog badan baa dhashay, maxay ahayd oo dowladda federaalka oo hadda adigu aad hadda xildhibaan ka tahay maxay idin qabatay? Macnihii ma gurmad intee la eg bay idin samaysa marka laga soo tago baaqyadan iyo maarata in madaxweynuhu uu toos ula hadlay odayaasha deegaanka joogay?
Dowladda federaalka runtii hadda intii wejigii hore, qaybtii hore gurmadka way gashay, baaq way jeedisay, dhaawacyada way soo qaaday, hadda iyadaa gacanta ku haysa intii halka la keenay lasoo gaadhsiiyey. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala gacanta nabadeyntan inay wax fiican ka geystaan haddii lahayd.
Waa gartay. Ka waran maamulka Puntland xaggiisa, madaxweynaha Puntland Cabdiweli Gaas ama ku-xigeenkiisa Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey?
Dadka ama baxayey ee nabadda qaban aadayey qabanqaawadooda way wadeen. Garow waa laga waday, Gaalkacyaa laga waday, Bari baa laga waday, wayna ka ambabaxayeen Garowe insha Allahu tacaala. Saakeen intii horeysa ambabaxay.
Laakiin haddii aad leedahay dhinacyada dagaalamay dabcan Somaliland baa gacanta ku wada haysa, sidee bay micnihii Puntland xalka qayb uga noqon kartaa?
Puntland xalka waxay qayb uga noqon kartaa dadka shacabka ah ee gurmanaya meesha ee nabadda ka qayb qaadanaya baa dadkeedii ah, saameynna ku leh.
Marka ma tegi karaan oo deegaanada mise arrimahooda in la siyaasiyaday miyaan laga baqayn?
Maya, arrinta haddeer siyaasad uma baahna. Arrintu waxay u baahan tahay dad saaxiibul caqli ah, dhaqana Soomaali ah. Siyaasad in laga fogeeyana waa loo baahan yahay. Haddii siyaasad ay ku lug yeelato arrintani, dab baasiin lagu shubay bay noqonaysaa mar walba, mana qaboobayso.
Idinku markaa ma ku talinaysaan saas mar walba?
Saasaan marba ku talinaya anigu. Aragti ahaan waxaan ku talinayaa in arrintan siyaasad laga fogeeyo oo aan siyaasad loo ku yeelan, arrin dhaqan laga dhigo.
Labada maamulba.
Cid kasta ay gacanta kala baxdo.
Odayaasha degaanka markaad la xiriirteen, hadda xaaladdu xaggee bay maraysaa bay inii sheegeen?
Xaaladdu ilaa iyo maanta intaan ka warqabno way qabowdahay. Dadkii gurmadka ahaa ee arrinta rabay inay ka shaqeeyaan nabadayntana way gaadheen, horraantoodii way gaadheen.
Khasaaraha dhimashada ilaa hadda waxaa lagu sheegay, inta aanu ka warhayno oo maxaan ku rahdaa, mas-uuliyiinta labada aqal ee baarlamaanka federaalka oo tacsiyey in 80 ruux halkaas ay ku dhimatay. Tiradaas ma la xaqiijiyo inay sax tahay?
Tiradii runtii tirada hore ee lasoo gudbiyey marba marka dambe soo koraysa, horta dhaawacyada boo dhintay baa jira oo shalay qudheeda dhaawacyada qayb baa dhimatay. Marka exactly tirada saxa u dambaysa dee ilaa hadda lama xaqiijin karo. Dadka dhaawaca ilaa lasoo gudbiyo xaaladooda waxay ku sugnaadeen iyo intii dhibtu dhacday, maalintii dhibtu dhacday dhowr dad dooroo dhaawac oo dhintay, dhaawac oo dhintay baa jira. Marka ilaa hadda weli ma sugnaa tirada, laakiin meelaha way gaadhaysa.
Marba marka kasi dambaysa nambarku waa sii kordhaya.
Waa kordhaya dhaawacyada
Laakiin ilaa hadda inta dhaawac la hayo oo degaankaas waxyeelada ka soo gaadhay?
Runtii dhaawacyadu Gaalkacyo dhaawac xoog la yaalla 50 iyo siyaada ah, Laascaanood 70 iyo dhowr baa markii hore la geeyey, Burco iyo Hargeysa qaar baa loo qaaday. Dhaawaca tiradiisu way badan tahay, tirada hadda sheegaysay way ka badan tahay filaya.
Maamulka Somaliland arrintan aad leedihiin, dabcan maxaan ku rahdaa, iyaga labada dhinac ama ciidamada dagaalamaya oo maxay ahayto gacanta ku wada haya, miyaadan idinku lafturkiina la xiriirin baarlamaanka federaalka saa la socotaan xubnaha idinku ku jira oo halkaa ka yimaada, ama maxay ahayto duqeydoodii baad u maray karaysaan, miyaan lala hadlin si arrintan ay gacan libaax la uga geystaan lafturkooda si loo damin lahaa xiisadan?
May, runtii dee dadku Soomaalidu meel kasta waa jiidhis ku yaallo isku mida weeye. Wixii siyaasadii qaloocinaysa waa meeshooda, laakiin wixii dhaqan iyo maaragtay ehelnimo ah iyo dadku Soomaaliba ka wada waa ka wada walaalo. Dad badan oo meel aan baaq ka soo bixin ma jirto, ilaa halka ugu shaysa Soomaaliya, halka ugu sokaysa. Waxaan qabaa dadka jooga masalan gobollada Togdheer iyo Waqooyi Galbeed iyo Awdal iyo gobollada jooga Sanaag iyo runtii xanuunka iyo dhibaatada meesha ka dhacday aad baa looga damqanaya. Waana suuragal xitaa in dad dhaqanaho nabadda ka shaqeeya ay ka yimaadaan, waana filaya inay ka imaanayaan insha Allah.
Waaya, arrintaasi mar kale aanay usoo noqon, maxaa xal u noqon karaad is leedahay?
Waxaa noqon karaa in caqliga dadka dilaya isdilaya walaalahay uu shaqeeyo oo ay gartaan in dhibtani aanay wax aakhriya adduunka usoo wada midna aanu jirin, sharaf adduuna aanay usoo wadin, mid aakhirana aanay usoo wadin. Faraha laga qaado dhibta, la walaaloobo, kolbana waa la heshiin doonaa. Intaan khasaaraha iyo dhibaatada badan in la heshiiya fiican oo intaas sii dhaafi.
Laakiin arrinta waxaa leedahay arrin dhowr iyo toban sano soo jirta weeyaan oo dadka deegaanka wada og yihiin. Waa arrin marba mar ka dambeysa khatarteedu dabcan ay sii kordhaysay. Sidee baa hadda ay kula tahay in sahal loogu soo afjari karo?
Dabaysha caafimaadka iyo nabadda Ilaahay bay xaggiisa jirta, aan ka rajaynayna inay ka timaado, laakiin waxay u baahan tahay in si dhab ah oo culus oo miisaan leh loo galo arrinta, dadkana nabad loo dhex dhigo insha Allah.
Miyaanay ahayn labada dhinac ee halkaa ku dagaalamayo, dhinac kasta ay ahaataba, in gogol weyn oo nabadeed loo qabto, khasaaraha dhacay iyo dhibka jira iyo waxa dagaalka sababa laga wada hadlo, si loo helo markaa maxay ahayd halka nabarka uu ku yaallo oo ugu dambeynna loo daweeyo?
Hadda la wadaaba waa iyada wey, taasa hadda la wadaa, gacanta lagu hayaa insha Allahu tacala, rajaynayna in lagu guuleysto.
Si kale marka loo dhigo, laakiin xildhibaan, soo lama dhihi karo waa laga gaabiyey arrintan, maadaama dhowr iyo toban sano ay soo jirtay oo maxay ahayto khasaare intaan leeg inuusan dhicin laga hortagi karay, waa laga gaabiyey, soo lama dhihi karo?
Lama odhan karo waa laga gaabiyey. Anigu mana qaba in laga gaabiyey. Marar badan oo wakti badan lagu lumiyey iyo juhdi badan la geliyey oo aad loo dhexgalay oo laga hadlay oo la nabadeeyey oo la nabadeeyey way jirtay, laakiin dee qadartu ma noqon in waxay joogsadaan hadda. Marka aad baa dadaal loo geliyey badan.
Marka waxaad leedahay dadaal fara badan waa jiray, haddana kan jira waa lagu guulaysan doonaa. Waaya, dabcan adigu hadda xildhibaanada adiga kula midka ah ee baarlamaanka federaal ku jira Garowa laydinku soo doortay dabcan, sidee bay arrintaas mathalan ama halkaas qayb uga noqon karaysaan inaad xalkii deegaanadaas ka shaqaysaan, adigoo weliba leh maxay ahayto awood ahaan hadda xagga Somaliland baa xoog badan?
Waxay saameyn u yeelanaysaa annaga Puntland baana la kasoo doortay, shacabka deegaanadan ka soo jeednaana runtii dee dad Puntland madaxdeeda iyo maamulkeeda iyo wax walba ku jira weeye. Marka saameyn xoog leh ku leedahay. Waxaan anugu qabaa labada dhinac waxaa ku saameyn badan dhinaca Puntland.
Xildhibaan, waxaad u sheegtaa, laakiin mar haddii idinka laftiisa Garow laydinku doortay, Dan haddana ama arrintii aad qaab ahaan ama maslaxad ahaan sina aad ugu jirtaanoo, maxaan ku rahaa, dadkii dhaawacyada aad gurmad u samaynaysaano dhankii dowladda federaalka arrimaheed aad ka geli karaysaan, so dhankaas kale miyaan si kale aysan u fasiri karin dhinacyada kale halkaa jooga oo arrinta maxay ahayto siyaasad ahaan aysan siyaasadeyn karin, iyadoo la ogyahay dadkan xaaladda hadda ay ku sugeen inaan la siyaasadeyn karin ama aan loo baahna in la siyaasadeeyo?
Arrintan arrin siyaasadeedda maaha. Marka nabad laga shaqaynayo siyaasadii shuqul kuma leh. Marka dhaawac iyo dad dhibaataysan la daryeelayana siyaasad shuqul kuma leh. Waxaasoo dhan in siyaasad laga dheereeyo weeye. Annaguna dee mas-uuliyadna saaran baanu gudanayna maahane, waxaanu siyaasadda kaga jirnay maba aanay ahayn.
Waaya, waxaad iga warantaa dadka halkaa ku dhintay ama ku dhaawacmay, ma dhinacyadii dagaalamaya unbay ahaayeen mise dad kalaa jiray oo maxaan ku rahdaa caruur iyo haween iyo dadka deegaanka?
Labada dhinacee dagaalamayey ee maleeshiyaadka ah iyo dabcan dee kolba dhibaatadu way haddii meel khasaare ka dhasho wax badan baa iska soo kordhaya oo dheeraada imanaya kasoo baxayaan lagu talagelin, laakiin dagaalku labada beelood unbuu u dhexeeyey dadkeeda.
Dadkii ma aragteen rayidka ahaa ama mala xiriirteen duqeyda, ma idin sheegeen?
Maya, waa la xidhiidhnay, laakiin ma anaa tegin goobta wax ka dhaceen.
Ma weydiisateen deegaanka waxa dhibaato gaaray oo maxay hayto, ha noqoto dadkii barakacay, ha noqoto xoolihii iyo hantidii iyo waxay wax gaadhay?
Waa ka warhaynaa, intooda badan waa ka warhaynaa in lagu barakacay dadku magaalooyinkii laga baxay meelaha qaarkood waanu ka warhaynaa, waana ognahay goobay ku sugan yihiin.
Waxaan rabaa weli, daawadayaal, waxaad nagala socotaan telefishinka Dalsan xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka Madasha Baarlamaanka ayaynu ku guda jirnaa. Waxaa markaa marti inoogu ah Xildhibaan Axmed Maxamed Axmed oo loo yaqaano Dubeys oo ka tirsan xubnaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, waxaana uu ka mid yahay xubnihii markaasi dhowaan tegey magaalooyinka Gaalkacyo iyo Garowe oo markaasi ay yaalaan dadkii ku soo dhaawacmay dagaalkii ka dhacay deegaanka loo yaqaano Dhumays oo markaasi ka tirsan gobolka Sool, oo markaasi hadda la sheegayo in gacanta dhinacyada halkaa ku dagaalamay ay gacanta ku wada hayso maamulka markaasi la baxay Somaliland. Dabcan waxaanu ku eegaynaa barnaamijka, daawadayaal, khasaarihii halkaa ka dhacay dabcan iyo inta uu la ekaa, sida dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada halkaa ka jira laftirkooda ay ugu gurmadeen, waxaa sababay dagaalkaas, maxaan ku rahdaa, dhinacyada halkaa jooga ay ku dirireen, iyo sida hadda dabcan markaasi qayb uga qaadan karto ama looga noqon karo sidii nabad loogu soo dabaali lahaa guud ahaanba xaaladda deegaanadaas. Xildhibaanka ayaana dabcan su-aalo dhowr hore uu weydiiyey, annagoo markaasi weli barnaamijka kusii guda jirna ayaanu dabcan weli isla arrimahaas isla sii falanqeynaynaa. Xildhibaan, dareenkiina siduu noqday marka dabcan aada maqasheen dagaal intaa la eg iyo khasaare intaa la eg inuu dhaco?
Wallahi dareenka iyago aad buu u kacay, wax laga xumaadana way ahayd runtii. Dad ehelka ah oo dhibi ka dhex dhacday intaa la eki oo isku dhibaatooday oo dhibasho intaa la eki, dhaawac intaa la ka dhacay, khasaare laxaad ka dhacay aana dhoweyd la arag. Aad baa dareenka iyagu lama odhan karo dee dareenkiinu siduu ahaa, taas su-aalba uma baahna. Dareenka iyagu siduu noqday waa si laga xumaado, foolxumo ah oo aan marnaba maaragtay aanan filanayn dad dhibaatada intaa la dadka ka dhex dhacdo.
Marka laisu geeyo gobollada Sool iyo Sanaag iyo dabcan Buuhoodle, waxaan filayaa xildhibaanada baarlamaanka ugu jira golaha shacabka keliya waa 8 xildhibaan haddaan khaldanayn, iyo dabcan xubnaha golaha aqalka sare. Dareen ahaan ma isu tagteen oo arrintan ma ka hadasheen?
Waan ka hadalay, baaqii ugu horreeyay halkaan kasii daynay, haddana waan tagnay dhammaantayo, isagoona hogaaminaya wasiirka kalluumaysiga khayraadka badda. Garowe iyo Gaalkacyo iyo dhaawacyada iyo odayaashii hawshaasoo dhan baan soo qabannay. Haddana waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala tallaabada labaad ee nabadeynta inaanu qaybteeda ka qaadano.
Goormay qorshaysantaha tallaabada labaad oo xaggaa la aadi doono?
Aanu xaggaa aanba bixi doono iyo isku dubaridka dadka tegaya iyo howlahooda.
Marka idinku waxaa ku ekaan doontaan Garowe?
Meeshii aanu gaari karna waa gaarina, way nala gasha arrintu.
Marka waxaa hadda qorshihiinu yahay inaad duqeydii hor fadhiisataan oo aad kala dhacsaan sidii arrintan loo nabadeyn lahaa.
Shaqada tana saaran ee waajibkeena saaran baaba ah in dadka inta hawsha nagu beegan aanu ka qaadano, waana ka qaadana insha.
Laakiin soo uma baahna in dadkii laftirkooda waxyeelada ay soo gaadhay gurmad loo raadiyo oo maxaan ku rahdaa, ilaa meesha caruur iyo haween iyo dad kaloo da'a baa joogay deegaanada lagu dagaalamay, xaalad khatar badan baa jiri karta, saameyn baa maxaan ku rahdaa dhici karta oo arrintan ay ku yeelato aada u daran. Miyaan marka loo baahnayn inaad gurmad macnihii ka shaqaysaan oo aad dadkii halkaa deganaa aad u raadisaan gargaar, dabcan ama ha noqoto mid maamuladu ay bixiyaan ama ha noqoto mid hay-adaha halkaa ay gaarsiiyaan?
Way socotaa arrintaas, gacantaana lagu hayaa insha Allah. Waxaan rajaynaya si dhaqsa u gaadhan haddii lahayd.
Ka xildhibaan ahaan, Haddii lagu yidhaahdo xiisaddan si mar dambe aanay usoo noqon ha la soo afjaro, adu maxaad ku talin lahayd?
Waxaan ku talin lahaa anugu dee in dhibta dadka ay dhex taalla ehelkeeha ay gartaan in waxaan aanay dani ugu jirinoo caqligooda iyo maskaxdoodaba Ilaahay geliyo inay nabdaan, heshiiyaan, walaaloobaan. Runtii laba reer oo walaalaho ehelo aada isugu dhow weeye reerka dadkan dagaalamaya, deegaanku ka dhexeeyo, dhalashadu ka dhexayso, ehelnimadu ka dhexayso, qaraabanimada iyo xididka iyo xigtinimadu ay ka dhexayso. Guri kastoo ka mid a dhinaca kale guriga kale u barooranaya. Marka waxaan jeclahay insha Allahu tacaala inay gartaan inay tahay sidii hore ahaayeen iyo noloshoodii hore, nabadooda hore inay kusoo noqdaan insha Allah.
Marka hadda waxaad ii sheegtay in odayaal iyo dad kale oo deegaanka ay baxayaan oo xiisadda lagu baxayo. Qorshaha maxaa la qorsheeyey? Sidee arrintan dabcan loo qorsheeyey in loo galo?
Arrinta waa sida waa la yaqaanaa, sida dad dhib dhex ka dhex dhacday loo heshiisiya, wax la garan karo la yaqaano weeye. Oo waxaa la yidhi ceed jili jiray jidkii waa yiilo, waa la garanaya sida loo heshiisiyo, waana lagu howlaya. Dadkii garanaya saaxiibul caqliga ahaa baana gacanta ku haya, ama culimo ha noqoto ama dhaqan ha noqoto ama waxgarad ha noqoto.
Ma waxaa laga bilaabayaa waxgaradkii iyo culimadii in marka hore lala fadhiisto, mise waxaa lagu khasban yahay marka hore in dhinacyadii dagaalamo laftirkooda la dhex tago horta?
Albaabka laga galo iyo meesha laga garaaco dadka u ambabaxay ee u qumay baa garanaya, kamana leexsana, kana dhumi mayso insha Allah. Dadka hadda meesha tegaya ama aadayaan waa dad dhaqana, wax garanaya, saaxiibulcaqliga, culimo ah, dhaqan leh, garanaya si ummad dhibi ka dhexdhexday loo dhexdhexaadiyo. Marka wax haddeerto tafaasiil dheeraada u baahan ma aanay taas.
Waxaa jira dad magac ku leh labada dhinac, ama ha noqoto dhinacan Somaliland ama ha noqoto dhinacan Puntland, ganacsato ah, maxaan ku rahdaa, waxgarad ah. Maxaad iyaga kula talin lahayd oo aad fakar ahaantaada usoo jeedin lahayd?
Iyaga waxaan usoo sheegin u jeedin lahaa dhibta iyo hawshaas idin damqaysa ee idin xanuujinaysa ee meel walba dushiina ka dhacaysa ee fadhiga iyo jiifka iyo jooggaba idiin diiday in Ilaahay idinku guulayaanu idinka baryaynaa. Dadaal inaydan la hadhayna waanu ognahay insha Allahu, dadaalkiinana wada, Allahna idinku guuleeyey.
Labada dhinac sidaas oo kale maamulada.
Labada maamul waxaan odhan lahaa dee labada maamul baa hadda meesha saameyn ku leh ama access u leh. Eedayn soo noqnoqotay oo dhowr joor soo noqnoqotayna way dul taallaa. Waxaan odhan lahaa dhibta dadka Soomaaliyeed ee aad walaalaha tihiin oo Soomaalida dhibtooda wixii eedeeda ka soo gaadhayso faraha kala baxaan odhan lahaa runtii.
Eeddaa maxay taa soo noqnoqotay dhowrka jeer oo aad hadda leedahay?
Dadka tiifiyadaba ka baxaysay, dadka beelaha baa dhinacooda wax tirsanayeen ama eed ka tirsanayeen, ama xitaa beesha hadda eedda ka tirsanaysa mooye horena kuwa kale way uga tirsanayeen. Marka waxaan odhan lahaa wixii eed idinku maaragtay idinku raacayso oo labada reer dhexdooda ah ka fogaada.
Macnihii ma waxay lug ku lahaayeen, maxaan ku rahdaa, abaabulka dhinacyada ka qaar ka mida may abaabul lug ku lahaayeen? Ma deegaanka in dhibkan uu taagnaaday macnihii qayb ka ahaayeen? Sideeba macnihii hore loogu eedeeyo?
Intaynu ka soo gudbinin baad ku celcelinaysaa, jaale weriye.
Ha, laakiin dee nabarka haddaan maxay ahayto meesha uu ku yaala aan la soo ogaanin, dawadiisa dhaqso laguma helo.
Intaad markii hore weydiisay un baan banaya inay kaaga filan tahay.
Waya, haddaanu soo gabagabayno guud ahaan arrinkan, maxaan ku rahdaa, deegaanada kale ee dabcan idinku aad hadda matashaan ood baarlamaanka federaalka ugu jirtaan, xaaladahooda waa sidee? Maxaad ka warhaysaan?
Wali xaalad hadda way degan yihiin meelaha kale, way degan yihiin, wax dhib hadda ka taagan ma jiraan.
Goobaha Dirirtu ay ka jirta mooyaane dhinacyada
Inta kale waa degan tahay.
Xaaladuhu waa iska caadi, wax dhibaato ah oo dabcan oo hadda ka jira ma jiraan siyaasad ahaan, laakiin deegaanada qaar waa dhib badan baa ka jira oo aad baa lagu kala aragti duwan yahay meelaha qaar.
Waa wax jira taas, bani aadamka o dhan baa kala aragti duwan.
Marka kuwaasoo kale soo laftirkoodu qayb kama aha inaad xal u raadisaan sidii loo soo afjari lahaa?
Waana iman doontaa insha Allah mar uun dadkaasi ay xal waara helaanoo si wanaagsan siyaasadooda iyo matalaadooda ay u muuqato, meel loo wada jeestaan insha Allah way iman doontaa haddii lahayd. Kolba dadkaasina wax kale uma dhibana, victimna wax kale uma ahay, midnimo Soomaaliyeed, qarannimo Soomaaliyeed bay kala duwanaanshaha iyo fikirkan kala qaybsan saameyntiisa.
Laakiin xildhibaan, markaad fiiriso deegaanada, markaad tagto, dabcan dadka deegaanka wada degan, dadku ma diriirsana, isma diidana, isma necbana, maxaan ku rahdaa, laakiin dadka siyaasiyiinta unbaa arrinta dabcan, maxaan ku rahdaa, lugaha kula jiro oo dabcan arrimihii ay qasayo. Miyaana markaa qurux badnayn ama wanaagsanayn in arrintaas dadka siyaasiyiinta, dadka deegaanku ay isu madax banneeyaan oo dhibka iyo culayska ku dul hayaan ay daayaan?
Siyaasadda waa lagu kala duwan yahay oo khasab maaha in siyaasadda dadku hadday walaal yihiin ay isku fikir yihiin, hadday isusu dhow yihiin ay isku fikir yihiin, khasab maaha. Waa lagu kala siyaasadda waa lagu kala aragti duwan yahay, laakiin waxa uun muhiimaddu tahay in dadka shacabka ah aanay dhibaatayn Oo saameyn iyo burburin iyo wax maaragtay dibudhaca iyo dhibaato aanay ku keenin. Taasun weeye ta meesha la raba in laga shaqeeyo. Laakiin kala duwanaanshaha dadku waa kala fikir duwanaanaya.
Waaya, arrintan hadda deegaanka dagaalka uu ka dhacay si xal loogu helo, maxaa kugu taagan fakar ahaan ood adigu hadda leedahay guud ahaan, ha noqoto maamulada, ha noqoto duqeyda iyo waxgaradka, ha noqoto ganacsatada, ha noqoto bulshada qeybaheeda kala duwan, aada u jeedinaysaa cod dheer iyo cod gaabanba si mar kale aan khasaare inta la-eg ama dagaal kaleba deegaankuusan ugu soo noqon?
Waxaan u jeedin lahaa uun horta marka hore in laga shaqeeyo nabadda uun dadka, sababtoo ah dadka qulubtiisa iyo aragtiisu haddaan isku meel u jeedin, wax la qabanaya ama horumar imaanaya ma jiro. Marka in nabad laga shaqeeyo si dadka qulubtiisa iyo wadajirkiisa loo soo celiyo baana muhiim.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Waxa uu ahaa Xildhibaan Axmed Maxamed Axmed oo loo yaqaano Dubeys oo ka tirsan xubnaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uu marti ku ahaa barnaamijka Madasha Baarlamaanka ee telefishinka Dalsan. Si guudna waxaanu uga wareysanayna arrimaha la xiriira dagaalada ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Sool, oo markaasi uu ka mid ahaa xubnihii baarlamaanka federaalka ee markaasi gurmadka ku tegey deegaanada Puntland si markaasi wax loogu qabto dadkii ku waxyeeloobay dagaaladaas lafaantooda. Xildhibaan, aad waa mahadsantaa, waana ku mahad celinaa sida waqtiga aad qayb nooga siisay.
Waad mahadsantahay.
Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Madasha Baarlamaanka oo aad si toosa uga daawanayseen telefishinka Dalsan xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray anigoo Cabdifataax Xasan Axmed Kalgaclah. Dhinaca farsamada waxa uu ahaa Maxamed Cabdi Maxamed Alfis. Isla kaamarada isaga ayaa laftarkiisa qayb ka ahaa oo markaasi gacanta ugu weyn iska lahaa. Tan intaan dib mar kale toddobaadka soo socda, haddii Eebba ogolaado, barnaamijkan la mid ah aanu ku kulmi doonno. Guud ahaana daawadayaal, sidaas ayaan idinkaga sii tegi doonaa. Is arag dambe oo xiise leh insha Allah. Waa inoo toddobaadka soo socda iyo barnaamij kale oo markaasi kan ka xiiso badan. Nabadgelyo.